Day dhowr kooxood baan de ku aqaanay anigu waagii hore, Gacan Macaan iyo Kaad Maris iyo Deegaan. Ifraax Kaad Maris bay ahaan jirtay, Cali iyo Fardusiyana Gacan Macaan baan filaya, Nuur iyo Bifta iyo Cismaan iyana Deegaan bay iyagu ahaayeen. Dalku waa dalkiinnii, Hargeysa waa magaaladiinnii, ku soo dhowaadaan Ilaahay. Goorahan iyo gooro badan oo kalena waad noo iman doontaan insha Allah hadduu Alla idhaaho. Kolley ku qaloon maysaan, waa Jabuuti labaadun baa timaadeeno.
Waxaa jooga hablihii taariikhda Saylac ku lahaa. Saylacay gob baa tahay. 18-kii May taariikhda ku dhigay Somaliland. Imika dadka ugu gobsan baa tiin, dadka fanaaniintu dadka maanta ugu gobsan bay aniga xaggayga qoran yihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaanu ku sugannahay munaasibad hadhimas sharafeeda oo ballaadhan oo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax uu u sameeyey fanaaniinta reer Jabuuti ee uu hogaaminayo guddoomiyahooda Cismaan Ceeleeye Ciye. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirku. Marka ugu horeysa waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bifto oo inoogu furi doona aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Soo dhowow, Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirka inoo sameeyey hadhimo sharafeedkan ee ku maamuusay kooxda reer Jabuuti oo reer Jabuuti u dhan, halabuur, muusishiyaan, fanaan, dhammaantood aad baa idiin soo dhaweynaynaa. Marka soo dhawaada, aad baa idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada dalkiina labaad, ku soo dhawaada deegaankiina. Sida si ka wanaagsan iyo si ka badan baan insha Allah isku arki doonaa. Soona laalaabto magaalada Hargeysa waa magaalo faneed, abtirsiin faneed leh runtii, qadarin laga helo dadka fanka iyo dadka sugaanta ka shaqeynta badan ay ka helaan garab istaag badan. Soo dhawaadaan leeyahay, aad baa idiin soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ku xigsiinayaa wasiirka hadhisama sharafeedka noo sameeyey maanta, Axmed Yaasiin, ee guddoomiyaha gobolka Selel, barasaabka, dhammaanba intii halkan maanta xaadirku waan u mahadnaqayaa. Hadhiba sharafeedkaasi waa mid aan xaq u leenahay annagu. Xaggaa kolkaan tagnana xaq bay nagu leeyihiin, xaggan kolkaan nimaadna xaq baan ku leenahay. Tu la iska baryaya ma aha, waa xaq baan isku leenahay dhammaan. Dad waataan nahay, dal waataan wada joognaa. Tani waa jamhuuriyaddani iyo jamhuuriyaddani waxba uma dhexeeyaan. Waa dad walaala, waa dad isku afa, isku dhiiga, isku dhaqana. Middaas waa taa. Khaas ahaanna maanta waxaan isna waxaan ka mahadnaqayaa ood ka mahad celinayaa wasiirka Axmed Yaasiin oo si gobonimo ah noo qaabilay, hadday xafiiskiisa tahay iyo hadday suuriyadan tahayba. Hadafkaan u soconina inaan barnaamij halkan ku dhigno, barnaamijkeegayna isagaa gacanta u horeysa, isaga weeyaan oo wax nala qabanaya. Ninka wax nala qabanaya ee noo tabinaya meel kasta waa isaga. Isagaa dee aabanayaa maanta dhalinyartii iyo wuxuu ka yahay madax maaragtay dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin marka labaad, marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad waa nin mahad celinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore waxaan salaamaynaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee inoo sameeyey harimo sharafeedkan aan ku kulannay fanaaniinta, abwaaniinta reer Jabuuti u dhan ee maanta harimo sharafeedkan wasiirku u sameeyey. Waxaa jooga hablihii taariikhda Saylac ku lahaa. Saylacay gob baa tahay. 18-kii May taariikhda ku dhigay Somaliland. Imika dadka ugu gobsan baa tiin, dadka fanaaniintu dadka maanta ugu gobsan bay aniga xaggayga qoran yihiin. Waayo iyo abwaaniintooda marka la isku daro, bahdaasi dadka ugu fiican ugu ildheer Soomaalida waxaa ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxay ku mid waxay ku maqan tahay Taasi waa taa, taana Ilaahay baa bixiye, cadiyadaana Ilaahay baa ina siiyey. Waxaana waxay imid aad u leedihiin indheer garadkoo la sheegaana waa idinka siyaasadda iyo hagidda iyo dadka tilmaanta, dadkii wax tilmaami jiray dee abwaanun buu ahaa ina intaynu garanaynay de kan gudbinaya heesayaana dadkii waa ninka qura macallinka wax fahansiin karaa. Ama haddaan iminka gabay tiriyo ama hees, haddaan waayo nin si fiican u qaado heestaa ama dadka gaadhsiiya, de ma shaqaynaya, gabay buu fadhiisanaya, heestii bay fadhiisanaysaa. Laakiin haddii macallin helo ama macallimad hesho, ya dee heestaasi waxay soconaysaa 100 sannadood. Soo sidaa ma aha? Heesihii dee Xasan Aadan baa ka mida, Axmed Axmed, maxay u socdaan? Waa macallimiin bay dee noqdeen. Qabladaari Allah u naxariisto intii dhimatayna, inta loola Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Wasiirku wuu mahadsan yahay, idinkuna soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdi Siciid Faahiye. Ee goor gaaban hadalkeedna gaaban, waxaan ku soo dhoweynayaa iminka wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Soo dhowow, wasiir.
Bismi illahi, salatu salaam calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Guddoomiyaha kooxaha Jabuuti, haweenweynaha Ifraax iyo Firdusaba, fanaaniinta kale, majaajileysta Bifto, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hadal badani ma yaallo, goor gaaban hadalkeed gaaban. Si guud waxaan u soo dhaweynayahay fanaaniinta ama howlada Jabuuti oo isugu jira kooxo badan. Hadday dhowr kooxood baan de ku aqaanay anigu waagii hore, Gacan Macaan iyo Kaad Maris iyo Deegaan. Ifraax Kaad Maris bay ahaan jirtay, Cali iyo Firdusiyana Gacan Macaan baan filaya, Nuur iyo Bifta iyo Cismaan iyana Deegaan bay iyagu ahaayeen. Kolley waan soo dhun daloonaa fanaaniinta reer Jabuuti. Muddo badan aniga aad bay ila soo shaqeeyeen oo salay waqtigaan joogay in badan bay ila shaqayn jireen oo waqtiyada kaambeynka ama ololaha halkaa baan uga yeeri jiro Iraan iyo Ciisi iyo Sahal iyo koox noocaasa, Nimcaa Migil iyo koox noocaasa ila joogi jirtay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalku waa dalkiinnii, Hargeysa waa magaaladiinnii, ku soo dhowaadaan Ilaahay. Goorahan iyo gooro badan oo kalena waad noo iman doontaan insha Allah hadduu Alla idhaaho. Kolley ku qaloon maysaan, waa Jabuuti labaadun baad timaadeeno, ku qaloon maysaan insha Allah. Ku soo dhowaada, wixii hawleed u baahataana insha Allah waan u wada joognaa, waan isla qaban doonaa insha Allah hadduu Alla idhaaho. Garab waxaad nooga baahataana waan ag taagannahay insha Allah. Marka kolley waqti dambaan dib wada sheekaysan doonaane, soo dhowaadan Ilaahay, dalkiinii baad joogtaan. Kolley intaa maanta igu horeysa lafteedu way nagu soo noqnoqon doonaan, Cali oo kale, Cali Nuur oo kale waa soo noqon doonaa insha Allah. Khayr badan baan inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.